Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa casharkii saddexaad ee maanta. Casharkan waxaan ku falanqeynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, marxaladda adduunka, dagaalkii adduunka ugu dambeeyey halkuu marayo. Iiraan waxa ay burburisay qalabkii Maraykanka ugu casriyeysnaa, ugu qaalisanaa, ay ku faani jireen ee loo yaqaano THAAD, ee dhulka difaaci jiray. Wixii allaali wixii hawada soo gala, ama gantaal ama diyaarad, gantaaladoo dhan ayuu difaacayaa, ayuu ka hortegayaa, qabanayaa. Kii hore daraad bay burburisay, maantana waxay burburisay kii labaad ee yaalay galbeedka Aasiya. Magacan la qabso, magaca gumaysiga hore ka bax. BBC da laanta af Soomaaliga waxaan garanayaa ciyaalnimadkii sagaashameeyadii, odayaasha waqtigaas waxay ahaayeen dadka 40 jirada da-dayda imika iyo 50 jirada, waxay jireen: "Adeer, kaalay noo soo iibi baytari." Waxaa jiri jiray kuwa imika dadka imika jooga ma garanaya, stereo radio baa jiri jiray, baytari la gelin jiray. Marka 5:30 iyo 9-kay soo geli jirtay, marka kaasay dhegeysan jireen. Marka bariga dhexe waxaa ka dhacay maanta ayay saasay u hadli jireen, garan maayo waxay ugu hadlaan saas. Marka bariga dhexe waa magaca gumaysi, waa magacii gumaysiga reer Yurub ay u bixiyeen. Waxaa la yidhahdaa galbeedka Aasiya. Magacana waa sax, juqraafi ahaana waa sax, saas sax. Waa kii labaad ee yaalay galbeedka Aasiya oo dhan. Maraykanka deedna imika waxay yidhahdeen: waxa aan ka fikirayna inaan kasoo qaadno mid u yaalay Koonfurta Kuuriya. Koonfurta Kuuriya mid u yaalay ayay doonayaan soo qaadaan, ay keenaan, ay Yuhuudda ku difaacaan. Taasi waa taa. Libnaan, jabhadda Libnaan waxa ay burburisay laba taangi, kaarayaal oo dadka Soomaalida badankooda ma yaraan. Waxaan garanaya kaarayaashii Soomaaliya, waan garanaya, waan soo gaadhay, iyo beebeeye iyo saasay u mari jireen dariiqa sideetameyada dhamaadkii. Kaarayaasha ay ku faanaan, muxuu ahaye, ay ku faani jireen ilaa iyo gumaadka qasi yimi 2 sano iyo 4 bilood ka hor, oo muxuu waxay 5 milyan bay ka siin jireen Hindida iyo Carabaha iyo. Marka waxaa la Merkava baa la yidhaha. Labay burburiyeen, deedna dadki way ku dhinteen. Kiiba waxaa saaran sideed qof baa saaran ama shan qof baa saaran, waxay ku xidhan tahay Merkavada noociisa. Islahayn dhaawaciisa qaata. Magaalo ay galeen, tuulo yar oo xuduudda Falastiin ku taala, Falastiinta la haysto iyo Libnaan. Marka taasi waa taas. Waxaa kaloo Iiraantu ay u dirtay fariin Carabta, ay ku yidhaahdeen: waxaan ku helnay, muxuu ahayey, maxaa Soomaaliga lagu yidhaahdaa, sirdoonkooda, sirdoonka Iiraan baa waxa ay u sheegeen, ayay heleen in Yuhuudda iyo Maraykanku ay qarxinayaan Carabaha. Sacuudiga shalay waa kuwii qabtay iyo Qatarba Yuhuudda. Marka waxay yidhahdeen labadaas, Maraykanka iyo Yuhuudda waxay ku sharaaqooyeen inay Carabadahan kale ay qarxiyaan, waayo ma doonayeen nabad helaan. Sababtoo ah, bay yidhaahdeen, Maraykanka iyo Yuhuuddii way dagaalka way ku khasaareen. Waa maalin afraadii, waanay ku khasaareen. Maraykanka saddex diyaaradood, 600 waxaa kaga dhintay iminka. Shalay sirdoonku waxay sheegeen Iiraantu 600, 560 askar baa ku dhintay. Way dhaaftay maanta. Xalay oo keliya malaha 800 bay ahayd, laakiin inta la hubo waa 600, waa 560 askara, saddex diyaaradood shalay keliya kusoo dhacay Qatar. Baalii difaac oo madhay Yuhuudda intaasoo qof baa ka dhimatay. Meeli xitaa Maraykanka waxaa ka dhintay raggoodii sare ee ciidamada hagay oo dhan ayaa ka dhintay, oo xitaa hoteela loogu galay, meel hoteela daaqada looga geliyay diyaaradaha yareys wada. Marka way khasaareen, siday moodayeenna maaha. Imika waraaqahoodii ugu waaweyn, labadooda gumaysiga ugu waaweyn, New York Timeska iyo Washington Post, waxay leeyihiin, muxuu ahaye, Iiraan baa Maraykanka ku wadada kusoo dartay, dabada kusoo dartay. Marka may filahayn dadka Maraykanka haysta inay sidan Iiraan noqonaysa bay leeyihin. Laakiin Iiraanti way u digeen, way u digeen, way u digeen, way u digeen, way u digayeen, sanaday u digayeen kule wareedhehe waqtiguu isbedelay, sidii hore ma tiidin, idinku waa daciifteen, istajiya, anaguna waan xoog baan yeelan. Marka ma yeelin. Waxay Soomaalida waxay odhan jirtay mahmaah hooyaday Alla u naxariistay ku celcelin jirtay: geesi Malabsada iyo doqon miidaamo ah ayaa dhexdooda wax ka dhacaan, wax noocaasa, yani dhibaata ka dhacda. Geesi iska aamusan iyo doqon kibir wada oo waa doondoonay, nin geesi isku doondoonaya. Marka halkaasu marayaa. Yamantii weli waxba may samayn. Yamantii Somaliland bay garaacaysaa iyo Jabuuti. Halka ugu horeysa waa Berbere. Haddii ay, muxuu ahayey, arrintu sii socoto, imanka dagaalka ugu dambeeya sii socdo, waa kaa maciishada way qaaligaroobaysaa. Anigu bariiskaygii 5 kiilo waan soo iibsaday. Muxuu ahayey, gurigu waa iska nafis buu ku jiraa, alxamdulilah, annagu waan iska kheyraysannahay. De wakaa halkaasi arrintu mareysaa. Bixitaankii badnaana waan iska joojiyey. Markaan guri ka baxay dan baan uga baxaa, waayo xilligan oo kale dadku way ku dilayaan waddanka. Yurub in laga qaxaa looga baahanyay ayaa laga yaabaa hadduu sii socdo dagaalku. Marka Ilaahay ha sahlo, Ilaahay ha sahlo. Dadka future-ka eegaya, waktigeennan dib u eegaya, way yaabayaan. Dadka wax daawanaya sii socdoon, dadka wax daawanaya sii socdoon, dadka wax daawanaya sii socdoon, waxay odhanayaan: "Maxay wax uga kici waaye, u qaban waaye?" Marka mudaharaadyaa ka jira Yurub dariiqyada oo dadku mudaharaadayaan, dagaalka ay kaga soo horjeedaan, waayo dagaalku dan ma laha. Maraykankuna wuu ku daayay, wuu ku baaba'ay. Yuhuuddina dagaalkan kama soo harayso, way ku daysay. Xorriyaddii Falastiinna way dhowdahay, waayo Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay. Badankiinu Qur-aanka waynu akrinaa, ma fahno. Badankiinu Qur-aanka waynu naqaanaa, laakiin kuma dhaqno. Adigaasaa arkay sunnihii waxa ay dhinaca raaceen. Horta Ilaahay wuu fashiliyey sunnihii. Dadka sunnaha sheegta, kama hadlayo Ahlu Sunna waa Jameeca, waa xaq, waa run, waa taan aaminsanahay anigu. Ilaahay baa ku mahadsan inuu iga dhaliyey Ahlu Sunna wal Jameeca. Waxaana Ilaahay ku baryayaa inuu ilaa iyo maalinta uu isagu go-aan ku gaadhay inaan adduunka ka tago Ahlu Sunna wal Jameecadaan ahaado. Laakiin dadkii sunnaha sheeganayay ceebtoodii way soo baxday ifkii aakhiradiiba. Yurubiyaanka ixtiraam uma hayaan, muxuu ahaayey, aakhirana Ilaahay waa ku cadaabaya. Marka waayo iyagaa munaafiqiin iska dhigay. Munaafiq markaad iska dhigto, cid ku ixtiraamaysaa ma jirto, cid ku ixtiraamaysaa haba yaraatee ma jirto. Taasaa imika laysku haystaa. Jaamacaddii Al Azhar ee Masar ku taalay iyaduna waxa ay ku dhaleecaynaysaa dowladda, way baqanaysaa, way xidhayaan, way dilayaan in ay, muxuu ahayey, ay arrimahan kasoo horjeestaan dagaalkan xaqdarrada ah oo ay joojiyaan taageerada.